Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa tababar u furay ciidan isku dhaf ah ee ammaanka magaalada Gaalkacyo loo xil saaray. Warbixinta warkaas waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryaheena Safiye Sheekh Cali.
Xilli dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay wadaan dadaalla iskaga kaashanayaan ammaanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta guddoomiyaasha gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland waxay tababar u fureen ciidamo isku dhafka magaalada Gaalkacyo. Munaasabada tababarka lagu furayay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada dhinac, saraakiil ka socota AMISOM iyo UNSOM iyo marti sharaf kale. Zamsom oo ka socda UNSOM ayaa sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin garab istaagga ciidanka.
Are doing in this process is just to assist with all that we can in the process. Therefore, the UN remains committed to ensuring that we play a significant role in offering timely support to this cause.
Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa bogaadiyey ciidanka booliiska ee maanta tababarka loo furay.
Marka waxaan idin dooranay waxay tahay, idinkan waxaan rabnaa inaad noloshaas abuurtaan. Bilow baa tihiin hadda. Markii wuxuu bilowga yihiin, wax badan baa ka khaldamaya, wax badan baa si aad hiigsanaysaan baa waayaysaan, laakiin waxaa ubaa hadhow waxaa noqonaysaan ciidanka keliya oo mustaqbalka yeelan doono oo lagu higsan doono oo lagu faani doono.
Waxaa ciidankan laisugu darahayaa inay nabad raadiyaan wey. Idinka rabaa adinkuna inta isdhex gashaan oo isku kalsoonaataan oo isbarataan inaa ummaddana caafimaadkaas gaarsiisaan baa laydinka rabaa. Laakiin guud ahaan waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Astaan baa u tihiin ummaddan isdhexgalkeeda, astaan u tihiin. Adinkaa laydin fiirsanayaa. Haddaa adinku xumaataan waa lasii kala cararayaa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamuud Jaamac ayaa ugu dambeyntii si rasmi u fura tababarka.
Waxaa weeyaan magaaladan inay ku seexato uu ka soo baxo taliyihii gobolka Mudug ee xallin lahaa hawshan idinkay idiin taallaa, maxaa yeelay iyo ku-xigeenkiisiiba. Marka waxaa laydinka rabaa dadaal badan iyo isdhexgal badan iyo inaad noqotaan tiimkii hoggaamin lahaa gobolkan.
Nabadgelyada, wada noolaanshaha, iskaashiga iyo deris wanaaggaba intaba inay gundhigu noqoto iyay ahayd. Waxaan soo wadnay fakarkan muddo ilaa sanadii xoogaa ah. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dufcaddii koowaad oo ka kooban 100 qof inay maanta meesha aad ka soo gudubteen ay joogaan, ay yihiin arday booliis ah tababaratay, walaalo ah, doonayaanna wax allaala waxa ay loo igmaday inay dhammaystiraan iyo wax allaala waxa la rabo in lagu qabto howlahooda. Xumaha la diidayo lala dirirayo, waxana wax wanaagsanna la wada leeyahay. Saacaddan laga bilaabo, haddii aan jirin wax kale oo taliya tusaale ah, tababarka waa noo furan yahay. Macalin, soo dhowaada.
Fiyo Shaqaale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.